Asalaamu calaykum. Saaxiibtii way kula saaxiibi si ay kugu soo dhawaadaan oo ay ku dhaawacaan. Okay, waa ku celiya mar kale: way kula saaxiibayaan si ay kugu soo dhawaadaan oo ay ku dhaawacaan. Had kahor markaa high schoolku dhiganayna, asxaab baan lehay, group baan guri guri la socona iskuulka maga, yani qolo qolo, kooxba kooxa la socon, guri guri marka loo saaxiib loo ahay. Marka groupkan annaka waa badneen, afar shan wiil camal ahayn iyo saddex gabdho meel. Marka la saddexdaas gabdho laba aada iskugu dhow oo yani aada saaxiib u ah. Marka maalin maalmaha kamid markaan high schoolkaan dhammayn rabnay ayaa midaa ii timaado, waxay tiri: "Heblaay mataqaana?" Hawee camal, yani jacayl ku abuur, kadibna break her heart, kadibna wadnaheeda jibi. Yani markaa jacayl ku abuurtid oo ay ku aaminto, haddana burburiha xiriirkeeda iyo, magaranaysaa, kalsoonideeda iyo aaminaaday ku aamintay. Yani jacayl beenbeen ah ku abuur, haddana jijibi camal jacaylka oo ku ciyaar camal wadnaheeda ku ciyaar ama quluubteeda ku ciyaar. Yani kabta kaftana ka malanaya dan, laakiin markii dambe ogaaday ee ii imaaday tiri: "Am serious, daacada iga tahay." Waxaan qoftaas oo saaxiibtaa maaha, saaxiib waanahay, laakiin waxaan rabaa inaan arka iyadoo yani murugaysan camal ay u dhahay. High schoolka ma rabnay. Waxaan dhahay: "Walaalay, midaas kuma jiraan," ku dheh, mana hol ii taal maa ku dheh. Tan kalena uma sheegin wallah. High schoolkiaan dhamaanay, dib dambe ma aqaan meel ku dambeeya. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, midda saasay dhehayso, midda ay leedahay jacayl beenbeen oo ku abuur, kadibna ku ciyaar qulubteeda, yani waa they are so close. Waa maxay waxaa ka wadaa? Yani waa dad aad saaxiib u ah, aad iskugu dhow, mar walba isla socda, mar walba isla meel walba isla aada de, yani besties camal. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, dad waxaa jiraan saas oo kula saaxiibaya, aad moodaysa inay saaxiib ku yihiin, magarasa, daacad ku yihiin, magarad, laakiinse rabo ama ku arka ama rabo yani ama ku farxa markay arkaan adoo murugaysan, adoo dhibaataysan, adoo dhib ku haysta, magarad. Gooskay ka qoslayaan, waana kula oonaya haddana. Wallahi bilah tallah, cajaa'ib. Markaa soo xusuusto waa yaabaa, magarad. Yacni fiiri, qofka cadowga kuu ah waad ogta inuu cadow ku yahay, meeshuu kuu jiro waad ogtahay oo ma soo dhowsanaysa, mana aaminaysa. Laakiinse kan kula socdo oo xogtaada oo iskaga kaa dhigaya saaxiib ama magarasa qof magaranaysa aad walaal ama ehel tihiin oo kale la, balse yacni fiiri, marka ay ku aaminaan ama marka aad aamintid oo aad soo dhaweysatid, maalinka ay kaa dareemaan xoogahoo daciifnimo ama maalinka ilaan bini aadam baad mogta, waxbaa kugu dhacay, waxbaa ku qabsanaya, markay arkaan marka inay xaaladda kugu xun tahay oo bariga dhexe ay tahay, ayay mindi ku dhabarkaa gelinaan. Inta aad yani xayi tahay oo taagan tahay waxba kuma dhahayo. Maalintay xaaladda kugu adkaatay dhabarkaa tooganaan. Markay saas kugu sameeyaan, marka hamoodin inay ku hadda ku khiyaaneen. Waxaan waa plan iyo qorshe ay dhigteen koowgii horeba, waa wax ayba magaranaysa ku talagaleen. Waxay sugayaan waqtiga unbay sugayaan, waqtigaa la gaaray. Marka hamoodin in magaranaysaa wax ma magaratay, yani ay wax oo kusoo dhasho oh okay hebel aan khiyaana maaha. Waa qorshe ay dhigteen wey, waa wax ay ku talagaleen. Hadda TikTok miya aan daawanay, aan ka arkay gabar magaceeda ma aqaano, Shanqiil ma ma garanayo, oo yani American waa, naag madow waay. Mexico aadan ayadii saaxiibayaasheeda. Marka Mexico aadan, midaa marka meesha ku dilo, ku feeray. Kuwa la socdana saaxiibadeeda, yani very close, saaxiib aad isugu dhow ah, mobeelada soo bixin, waa duduwan oo iska celi, iska celi adigaan. Ayada waxay leedahay gacan uma qaaday, mobeelka ka duduubahay. Qoftii si loo feerayo, kow, nafta ka baxday. Saaxiibadeeda kasoo duuba, soo geli, yani online lasoo dhigay. Waa saaxiibada ayada la socdeen. Ya waxaan kula amaanta dadkan kuwa magarasa ayka heesaha qaado kale, rapperska, markay caan noqdaan ee magarasa magaalada u kala kacda, yaa dil intay yani meel kale intay ku dhintaan guryahooda meeshay ka imaadeen magarasa. Markay soo ay rabaan inay booqdaan xaafadooda iyo meelihii iyo meesha kusoo koreen iyo dadkooda kusoo koreen, markay noqdaan unbaa la dilaa. Yaa kaloo dila? Kuway la soo koreen ama magarasa isku meel ay is aqaanin ama ay isgaranayeen. Cid kala taawato mana, ayagu gacantooda bay ku baxaan, ayagun baa dila. Wax kale maahan, waa maseer, waa ka masiirsan yihin, magarad. Marka waxaa jira envy, maseer Mid yani iyo xasidnimo waa kala laba. Maseerka yani waxaa ka maseersanahay waxaad haysatid. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof attention badan hela markaan meel isu raacno, oo aad tahay maybe qof ruuxan adiga daawanayo, qof ruuxan haddaad tahay, ama haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan leh oo ay dadka jecel yihiin oo dadka si fiican kula dhaqmaan, meel walba aad qof walba ku yaqaano, maad ana aan magarasa aan attentionkaas helin, waan kaa maseera, sababtoo ah attentionkaad helaysa ana ma helahay. Kaas waa waxaa la waa maseer waa kaas. Laakiin xasidnimo waxaa weeye waxaan ku quurlahay nolosha aad haystid. Hadda naag qurxan aa qabtid ama nin qurxan aa qabtid, ninkaas qurxan aan kuu quuri lahay. Maad haddaad magarasa guri qurxan aad degan, gurigaas kuuma quuray. Yani xasidnimo wey, mafahant? Marka ha isku qaldina xasidnimo iyo maseer. Wallahi yani waa cajaa'ib niyo. Marka hadda tusaale ahaan qof haddii magarasa aad saaxiib tihiin oo aad guulaystid, uu qofka kuu sabcinin ama qofka magarasa uu shib yahay, uu magarasa congratulation ku dhihin, iska aaminsan yahay, yani waxay la dhigan tahay markaad sida qawaraha aad tagto kale ama qawara aad soo boqoto kale. Qawaraha markaad tagto waad dareemaysaa waa quiet, waa meel aamusan oo wax hadlaya ayna jirin. Yani waad dareemaysaa, cabsiya ku galaysa xataa inaad magarasa meesha meel qabuurta waad dareemaysaa. Yani xasidnimadii maseerka oo kalena waxay la mid tahay adigoo lagu duugo oo kale camal. Hadduu qof kaa maseer ama qof wax kaa ku xasdiyo, waxay la mid tahay ama la dhigan tahay adigoo nooloo la duugay oo lagu duugay oo kale. So waxaa kale ma xasidnimada iyo yani maseerka inta ay la eg tahay wax ciyaar ciyaar ma. Haddii marka aad dareentaa inuu qof ka maseersiya ama qof ku xasdiyo, waa inaad ka dheerataa qofkaas intaad ka dheeraan karta, hana soo dhaweysan, iska goy. Ma fahan? Sababtoo ah mar walba ay ku arkaan waxaad soo xasuusinaysaa waxay yihiin. Yani waxaad u tahay reflection, yani muraayada u tahay. Muraayada marka hor istaagtid dee waas arkaysaa waxaad mogta. Haddii marka naftaada aadan ku qanacsanin, muraayadii aad nacaysa, muraayadda dhibsanaysa, in waxaa halis ah muraayadiisa jibisaba. Waxaa kale dad noocaas jira ma markay ku arkaan sida muraayadda oo kale camal, yani aad xasuusinaysa waxay tahay. Haddii aad isku meel kusoo wada korteen, laakiinse adiga you put the working, shaqadii aad qabatay, you paid the price, qiimihii aad bixisay si aad u gaartay hadafkaada, ma garad? Laakiin ayaga ay weli meesha fadhiyaan oo waxba aynan qabanin, dee mar walba ay ku arkaan niyo hebel ninka isku meel kusoo wada kornay, ma garad? Waxaabay waqtigu naftiisa geliyay, hadafkuu dhahay, wuxuu dhahay waa sameynaa, wuu sameeyey, goolkii uu guulaystay. Anigana weli meeshaa fadhiya 5 sano ka hor, 10 sano ka hor. Yacni ma malaynayaan aan ku farxay? Waa may. Yani markaan ku arka waxay isu xasuusinaysaa inaad tahay nin xaniile ama naa karti leh, balse ani aan weli meesha fadhiya. Marka muraayadaa iita, marka waan dhibsanayaa wixii waxaan ku dhaha, ma fahanti? Adigoo nacayb kuu qaban, laakiinse waxaa weeye sida hore u sheegay, markaan ku arkaba waxaan soo xasuusanayaa in aan ahay qof noloshiisa yani ka dhacay ama magarasa qof magaraysa bam on aan magaraysa nolosha ka dhacay oo magarata hadaf aan lahayn, meel aan u soco. Marka wixii aan dhibsanaya marka waa muraayadii oo kale ama muraayad kale, yani muraayad camraa igu tahay, tooshaad ugu haysaa. Hadalkay maku dhac. Mida kale, markaa qof aragtid niyo, haddii aad dareento qofkan in aad cabsi ama naxtin ama magaranaysaa you feel something niyo calooshaada ama aad si uun aad dareemayso qofkan aadan ku faraxsanayn araggiisa ama magaranaysa hadalkiisa ama aad yani aad you feel something, no, waxbaad dareemaysaa. Wixiina ma ahan wax aad taaban karta ama wax aad magaranaysaa cadeen u haysa, laakiinse waxaad dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, inay wax si yihiin. Waa degniin waaye, magarasa jirkaadu, maskaxdaada way og tahay yani inuu qofkan uusan ahayn qof dantaada danahaada ka wado, qof ku wanaagsan inuusan ahayn wuu ogi. Laakiin inta badan waxaan sameynaa waa ignore gareynaa wixii. Waxaan dhahaa, okay, waa caadi, qofka cadeen kuma hayna, dhib ma laha. Cadeen kuma haysa olada. Marka yani ma waxaa sugaysaa maruu madax kaa goy? Ma sugi. Marka waxaan ka wada waxaa haddii marba aad dareentaa qof ama groupka la socota ama asxaabta la socotay aad dareentaa in mar alle markaa u tagtaba yani you feel something, si baad dareentaa niyo happy kuma tihid wada joogiskooda, la qosolkooda, la socodkooda happy kuma tihid. Yani waxaad dareentaa, waxbaad dareemaysaa, wixiina wax aad hubtid ma dadkaas ama groupkaas ama qofkaas ma ahan qof dantaada danahaada wada, ma ahan qof kuu wanaagsan, ama waa qof kaa maseersan, ama waa qof ku xasdiyo oo noloshaad haysatid kuu quurla. Marka waa inaad ka dheeraataa ama aad iska goysaa. Mamad sidaan u sheegay, dadka inta badan waxay sameeyaan markay wax fiiri, inta badan markay wax kugu dhicin weliga allaha meel adoo meel ma tagtay si ma dareento niyo ma aqaan waxbaan dareemaya niyo waxbaa qaldan, wixiina ma huba. Laakiinse waxyar kadib meesha aad sii joogtay, wixii aad ka baqay sidaad ugu baqaysay u dhaceen, alla waxaan waa ogaay, wallahi ina dhaceen waa ogaay, cid ku aaminaysa ma laha, laakiinse adiga waad ogeed wixii. Waxaan ka wadaa waxaa weye marar qaarkood waxaa weye Ilaahay wuxuu ku tusay yani magaranaysaa, waxaad dareemaysaa inta yani intayna wixii dhicin oo ka hor wixii intayna dhicin ka hor si baad dareemaysaa. Marka Dadka inta badan waxay sameeyaan meeshay joogaan si ay u arkaan waxay dareemaan. Haddii marba aad siba dareento ama aad magaras aad dareento inay wax si yihiin, iskaga tag meesha, hasii taagnaaninba. Wixii dhacay dibad ka maqlood oga doontaa. Laakiin haddii aad sii joogto, yani nolosha, wallahi, you only get one chance in nolosha, hal mar unbaa chance leed. Haddii mar nafta ku dayso, salaamad waa. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, don't stay around to figure out or to see what was gonna happen. Yani meesha hasii joogin, hasii taagnaanin si aad u ogaataa bal wixii dhici doona. Haddiiba aad dareenta inay wax siin ama magarasa wax qaldiin, iskaga tag meesha. Don't risk it. Yani ma fahmi maxaan ku dhahay? Salut, haye, khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye.